Muwaadin si qurux badan, sharaf badan, ixtiraam badan nagala soo qayb gal dhalinta iskaashiga dhalinta Soomaaliyeed. Maaha anaga waxaa wax ku qaadanayno, maaha mid aan wax ku raadinayno, maaha, waa mid aa ku qurux badnaysanaysanayso dalkeena.
Waa dhalinta caasimadda oo ku midoobay ka shaqaynta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, waxayna la magac baxeen Midowga Dhalinta Soomaaliyeed. Dhalinyaradan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa soo bandhigay waxqabad ay mas'uuliyad iyo daljacayl ka muuqato, waxayna xilliga habeenkii rinjiyeeyaan waddooyinka caasimadda. Muna Nuur Cali oo ka mid ah dhalinyarada isxilqaantay ayaa sharaxaysa waxa ku dhaliyay arrintan iyo sida ay uga go'an tahay inay ka shaqeeyaan bilicda iyo iftiiminta caasimadda.
Walaahi dal walba dhalinyaradiisa qurux badnaysiisato, dal walba dhalinyaradiisa u istaagto. 13kii wiil waa taqaanaa oo nabadan keeneen iyo nolosha maanta ku noolnahay. Aniga hooyo eh, weliba ilma yaryar haysto, habeenkii 1 saac soo galaa kana baxaa 7 saac habeennimo ama 10 saac, marmaree 10 saac nala gaartaa, anagoo rinjiyeynayno, anagoo qabanayno. Dhalinyarada qaar way nagu dhiirigelisaa, qaarna waxayna dhahaan mashruuc maa kusoo qaadatay, lacag maa soo qaadatay, wax naga sii lacagtaa soo qaadatay oo kula shaqaynaynay. Ma aha inaa dalkayga qurux badnaysiisanayo oo rinjiyeysanayo laamiyadeeda, xidhanayo leerarkeyga, xidhanayo amnigeyga, macnaha dalka amnigiisa ka fikirayo, ma aha inaa lacag qaato. Dhalinyarada waxaa leeyahay soo baxaan, ha shaqaystaan, ha soo kacaan, ha nala shaqaystaan. Anaga dad nagu maalgeliya ma jiro, qof lacagna sii ma jiro, qof waxna sii ma jirto. Anaga jeebkeena dib u wada galnaa. Mid rinjiga keeno, mid iskoob keeno buraashyada, mid keeno iskoobooyinka, mid keeno fargeetooyinka. Intoo keliyana shaqo kamaanaan qabanin. Xeebta Curubo dadkii nadaafadeeye oo nadaafadaas quruxda badan leh ka keenaa nahay.
Xarbi Ismaaciil Xarbi oo ka mid ah dhalinyarada ayaa markaan sharaxaya waxa ku dhaliyay arrintan iyo sida ay u midoobeen dhalinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bilicda caasimadda.
Waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne noqdo. Nin maanta baaj wata ahay, ma shaqeeyo, laakiin baajaa wataa maanta. Baajkayga yani waa ujeedaa, anoon baaj wata waxaa ka shaqeynayo frontier sii shaqeynayo oo lacag la'aan ah. Xitaa waxaa isii dheer inaan jeebkii lacag kasii bixiyo. Soo waxaa garata maaha, intaasoo dhalinyaro ujeedid waa aad ay u fara badan yihiin. Ma jirto wax isku qabiil ah, ma jirto wax qabiilna soo gala, ma jirto wax isku degmo. Xitaa Xaraanaa laga imaadaa, Hilwaa laga imaadaa, Madiina laga imaadaa, kulli degmooyinka kala imaanaa. Yacni meesha markaas noo oo aan aragno isha Muqdisho ay tahay inaan ka shaqeyno. Hadda tusaaladaa ku tuso, waddada aad taagannahay waxaa loo yaqaanaa waddada Maka Almukarama. Markaa kasoo tagno Sayidkaa taagannahay, waxaa kasoo bilaabnay dubka ilaa iyo isgooska Sayidka. Waa kanaa noo muuqata gadaasheena background weyn ay tahay. Waa waddadii xitaa haddii maanta ay imaadaan dad oo waddamo kale oo dowlado ah, dowladaha kale markay imaadaan oo waxa Muqdisho madaxtooye soo boqdaan oo madaxweynaha casuumaad u fidiyo, airportka markay kasoo baxaan waddada ay soo marayaan waddadan waa.
Dhalintan oo hami weyn ka leh qurxinta waddooyinka caasimadda ayaa dalbanaya agab yar oo aysan dhaqaale ahaan awoodin, balse qayb ka qaadanaya beerista geedaha ama dhirta oo qayb ka qaadata bilicda iyo quruxda waddooyinka caasimadda.
Meesha saa ujeedo dhireenta aad ay ugu yartahay, laakiin rinjiga wuxuu u baahan, rinjiga waxaa soo saaraya cagaar qurux badan oo indhaha soo jiidanaya jiro. Marka systemkaas hadda wuu noo degiyaa, inaa bilownaa rabnaa. Dhirti waa haynaa, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dhirti annaga waa haysanaa, laakiin waxa naga maqan waxay tahay dhirta shabaqa u baahan tahay. Meesha xoolaha isaga imaado, lo'diyaa hamiinka lagu soo daayaa, geeliyaa imaanayo. Marka waxay u baahan tahay shabaqay u baahan tahay. Ganacsatada meeshaan malaayiinkaas codsanaynaa, shabaq wax yar waaye, waa qiimo yaroo kooban waaye, inay nagu caawiyaan aan ka codsanaynaa. Dhirti laakiin annagaa heeno, annagaa dhirti meel ku heeno. Marka waxaan rabnaa ganacsatadan inay intaas nala fahmaan. Waxaa kaloo hadda rabnaa inaan baraarujin yar sameyno, nalal lagu xiro, nalal cagaara lagu xiro. Nalalkaa cadaankaa wax uu soo kordhinayo male. Backgroundkiga haddaad fiirisid waxaa waaye waa nalal iska cadlee waaye.
Saabiriin Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah hoggaanka iyo guddiga dhalinyarada kuwooda firfircoon ayaa inoo sheegtay waxqabadka dhalintan iyo xilligii la aasaasay Midowga Dhalinta Soomaaliyeed.
Walaahi ururkan waxaa waaye muddo saas u fog ma aasaasno, hal bil iyo bar yacni ka horaa la aasaasay hadday dhan tahayba. Muddada yaroo aasaasan yahay iyo howsha qabtana mis lahan. Ururkan waxaa waaye ujeedkiisa wuxuu yahay yacni dhalinyaro Soomaaliyeed waa eega iskaashade, rabaan inay caasimadda qurxiyaan dhan walbaba, ma fahantay, dhan nadaafad ha noqoto, dhan walbaba.
Inay yacni ay noqdaan urur horumarsan, urur yacni oo caasimadan annagaa iskala mogtay, caasimadan horumariyo. Marka annagaa is aasaasnay, waa kaasaa.
Dhalinyaradan ayaa aad u isticmaala baraha bulshada si ay u soo bandhigaan waxqabadkooda una dhiirrigeliyaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Yaasir Xirsi Jaamac oo ka mid ah dhalinta caasimadda, qaybna ka ah dhalinyaradan midowday, ayaa dhalinta Soomaaliyeed u diray baaq inay u istaagaan dalkooda kana maarmaan qurbaha iyo waddamo shisheeye.
Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego: dhalinyaro, maanta waqtigiina la joogaa. Dhalinyaro, waxaa la joogaa waqtigii awooddiina aad ka faa'iidaysan laheedeen. Dhalinyaro, waxaa la joogaa waqtigii aad ka bixi laheedeen fikradda ah in dalkan aad ka tagtaan, balse taas beddelkeeda aad gelisaan awooddiina dalkan si uu la mid noqdo dalalka dunida ee aad u hanqaltaagaysaan. Waana fariin aan raba inaan dhalinyarada la wadaago. Inta kale ee maanta ka maqan caawa halkaana waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan kacdoonkan dhalinyarada ay bilaabeen ee ah ololaha nadaafadda. Sidoo kale ololahan keliya ma ahaan doono nadaafadda, ee ololahan wuxuu bedeli doonaa qaabka ay u fikiraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwan yararka ee maanta laamiyada wareegayo ee aan rabno inaan mustaqbalkooda qaabeenno. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin.